Maalmihii ugu dambeeyey si qarsoodi ah ayay Muqdisho ku soo gelayeen, hubkooda ayay urursanayeen, iyaga oo diyaarinayay inay dagaal kala hortagaan haddii ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo weeraraan. Maxaa dhacay shalay? Waxa ay gubeen gaari nuuca cagaf-cagafta ah oo ciidanka dowladda ay wateen. Gaarigan waxaa la sheegay inuu lahaa guddoomiyaha degmada Hodan, ninka lagu magacaabo Fahle. Beesha Habargidir ayaa aad uga carootay markii Saybiano habeen saqdhex loo daatay oo hooyooyinkooda iyo carruurtooda bannaanka lagu soo tuuray, saxaafaddana loo diiday inay gudaha u gasho halkaasi oo ay wax ka soo tabiso. Dhulkaasi Saybiano waxaa la sheegay madax ka soo jeeda Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda inay kala qaybsadeen. Sida dad goobjoogayaal ah aan weydiinay, waxay noo sheegeen in ciidamada dowladda la ogaaday in saraakiishooda ay diyaarinayaan weerar ay ku soo qaadaan xaafadda Kalluunka, ciidanka halkan ku jirana la doonayo in lasoo afjaro ama lasoo qabqabto. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey, xaalad cakiran oo ka taagan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Xaafadda Sonakey waa laga qaxayaa. Ciidamo aad u tiro badan oo hab beeleed u abaabuleen oo beesha Habargidir ka soo jeeda ayaa waxay gudaha u galeen xaafaddaasi, dhufeysyo ayay ka qoteen, waxayna sheegeen in ay ku dagaalami doonaan oo xaafaddaasi aysan u ogolaan doonin dowladda Soomaaliya inay la wareegto, kadibna ganacsato laga iibiyo. Qax badan ayaa xaafadda ka socda oo dadkii marasta ahaa ee haweenka iyo carruurta iyo dadka da'da ah way isaga baxayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa dhinaca booliiska oo iyaguna la warinayo inay qorsheynayaan weerar culus oo ay ku qaadaan xarumaha ay ku sugan yihiin askartan dowladda ka gadooday ee hab beeleed isku beddelay ee meelo fogfog oo furamaha ah qaarkood ka yimaaday ee xilligan doonaya dadkooda iyo deegaankooda inay difaacdaan. Wararkii ugu dambeeyay aan halkan kuugu soo gudbinayaa, soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalnimo Axadda, taariikhduna ay ku astaysan tahay 3da Nofembar 2024-ka. Magaalada Muqdisho shalay dagaal qaraar ayaa ku dhex maray ciidan beesha Habargidir ka socda oo ah isla ciidanka dowladda Soomaaliya, laakiin ka gadooday in hooyooyinkooda, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo waalidiintooda qasab looga raro xaafadda Kalluunka ee magaalada Muqdisho. Waxay ciidamadan qaarkood ka yimaadeen furmaha dagaalka. Maalmihii ugu dambeeyey si qarsoodi ah ayay Muqdisho kusoo gelayeen, hubkooda ayay urursanayeen, iyaga oo diyaarinayay inay dagaal kala hortagaan haddii ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo weeraraan. Maxaa dhacay shalay? Waxa ay gubeen gaari nuuca cagaf-cagafta ah oo ciidanka dowladda ay wateen. Gaarigan waxaa la sheegay inuu lahaa guddoomiyaha degmada Hodan, ninka lagu magacaabo Fahle. Waxaa gaarigan ku dhex dhintay ninkii waday. Waxaa halkaasi sidoo kale dhimasho iyo dhaawac kala kulmay dhinacyadii dagaalamay ee ciidanka dowladda Soomaaliya ka wada tirsanaa. Sida dad goobjoogayaala ay Xidigaha Tube u sheegeen, dadka deegaanka qof kasta oo qori qaadi kara qorigiisa ayuu diyaarsaday, iyagoo sheegay inay hubaan dhulkan in dhul dowladeed uu yahay, laakiin aysan macquul ahayn in iyaga laga barakiciyo oo rag ganacsato ah oo la yaqaano gacanta loo geliyo. Beesha Habargidir ayaa aad uga carootay markii Saybiano habeen saqdhex loo daatay oo hooyooyinkooda iyo carruurtooda bannaanka lagu soo tuuray, saxaafaddana loo diiday inay gudaha u gasho halkaasi oo ay wax ka soo tabiso. Dhulkaasi Saybiano waxaa la sheegay madax ka soo jeeda Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda inay kala qaybsadeen, islamarkaana booliis degaya uusan jirin. Afhayeen u hadlay dowladda Soomaaliya booliiskeeda ayaa sheegay in la yaab ay ku noqotay 2024-ka in askar, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyagoo labisan dareeska ciidamada dowladda ay hubkooda qabiilkooda ku difaacayaan. Wuxuuna sheegay in maxaabiis laga soo qabtay halkaasi, 24 sac gudahoodna lagu geyn doono maxkamadda awoodda u leh. Xaaladda maanta way sii cuslaatay, barakac xooggan ayaa bilowday kadib markii ciidanka difaacaya xaafadan Kalluunka ay sheegeen in marastooda ay ku amrayaan inay ka baxaan halkaasi. Waxaa la arkayey baabuur lagu raray wax walba oo guryaha yaalay, iyadoo intii awooday ay goor sii horeysay ka baxday xaafadan oo laga cabsi qabo in mar kale dagaal xooggan uu ka dhaco. Sida dad goobjoogayaal ah aan weydiinay, waxay noo sheegeen in ciidamada dowladda la ogaaday in saraakiishooda ay diyaarinayaan weerar ay ku soo qaadaan xaafadda Kalluunka, ciidanka halkan ku jirana la doonayo in lasoo afjaro ama lasoo qabqabto. Halkan waa degmada Hodan, waa faras magaalaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dhufaysyo ayay qoteen ciidamadii dowladda ee inay qabiilkooda difaacdaan go'aansaday, iyaga oo leh dhowr dhul ayaa nagala soo barakiciyey halkan, inagoo furmaha ku jirna macquul ma aha in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay gadaal ka weeraraan reeraheena. Waa 2024-ka. Magaalada Muqdisho waxaa dhufays isugu jira laba ciidan. Kuwana waxay leeyihiin danta qarankan ka shaqaynaynaa, kuwana waxay leeyihiin danta qabiilkeenan ka shaqaynaynaa, sababtoo ah qabiilkeenii waa la dayacay annagoo nafteena u hibeynay qarankeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa sumcad xumada ugu weyn waxay kala kulantay boobka dhulka oo xargaha goostay. 2 sano iyo bar oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu joogo waxaa la boobay dhulal dan guud ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ka mid a dhulalkii la boobay dhulkii qabuuraha Iskool Bulusiya oo fadeexad weyn ay ka dhalatay markii dambese dowladda ay hoos u dejisay arrintaasi oo ay ka gaabsatay. Ilaa hadda lama deegaansan, guri lagama dhisin, xitaa lama cabirin, kadib markii fadeexad ay ku noqotay dowladda Soomaaliya arrintan. Haddaba sida wararku ay sheegayaan, waxaa la warinayaa in barakaca ka socda xaafadda uu qasbay in dad badan oo halkan deegaansanayay ay ka quustaan in mar kale ay dib ugu soo laabtaan, ayna baqdin ka qabaan wiilashooda dhufaysyada qotay in halkaasi lagu laayo. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in Macalin Mahdi oo ah guddoomiyaha ama aan idhaahdee taliyaha booliiska gobolka Banaadir uu diiday inuu weeraro xaafadaha qaar oo xaafadan ay qayb ka tahay, laakiin shalay ciidankii weeraray xeradan ama xaafadda kalluunka waxay ahaayeen ciidan isaga hoostaga, laakiin inuu howlgalka hogaamiyo wuu diiday. Sidaas daraaddeed waxaa la go'aansaday in lagu bedelo shakhsi caan ah oo gobolka Banaadir lagu dhex arkayay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Maxamed Daahir, taliyaha ciidamada VIP da ee qaybta booliiska u qaabilsan soo dhoweynta madaxda iyo barotokoolka munaasabadaha, ayaa noqon doona taliyaha booliiska gobolka Banaadir, maadaama Macalin Mahdi amardiiddo uu sameeyey oo uu diiday inuu weeraro reerihiisa, sida xogaha aan helayno ay sheegayaan. Macalin Mahdi ayaa u dhega nuglaa Villa Soomaaliya, laakiin markii ay ku timid in adeeradii, walaalihii, hooyooyinkiisa iyo eedooyinkiisa inuu weeraro, xaaladdu way la qaraaraatay, dib u gurasho ayuuna sameeyey Macalin Mahdi. Haddii Macalin Mahdi laga qaado xilka, micnaheedu waxay tahay in Villa Soomaaliya cid kastoo aan u adeegeen ay xilka weyn doonto. Magaalada Muqdisho guux xooggan ayaa ka jira. Xaafadan waaba laysku haystaa oo laba ciidan ayaa isku hor fadhiya, dhufeysyaa la kala qotay, barakacna wuu socdaa. Xaafado ka fogfog oo isla beesha Habargidir ay ka degan tahay Muqdisho, laakiin dhul dan guud ah ayaa hub urursi u ka socdaa, oo waxay leeyihiin dadka haddii hal xaba nagula soo rido waxaan ku ridaynaa 20 xabo, habeenkiina ma seexanayno, maalinkiina waan soo jeedaynaa. Odayaal dhaqan ayaa isku dayaya in xaaladaha ay qaboojiyaan, laakiin dhallinyaro ayaa hubkooda la soo baxay oo doonaya in ay si rasmiya u dagaalamaan, iyaga oo aaminsan haba yaraatee inaysan macquul ahayn in xaaladan ay kasii aamusaan. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay, soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-keena. Mahadsanidin.